Walaalahay, weli waxaan ku dhex jirnaa casharkii taxanaa ayaan ku dhex jirnaa. Hadda waxaan maray lesson number 12, waa practice baan ku jirnaa oo diidma ayaanu baranaynaa insha Allah. Waxaa rabaa refresh inaan kugu subiyo haddii aad xasuustay, haddii kale insha Allah. Marka negative waa maxay? Waa wax diidma, wax walbo diidma. Haddaan ku aniga macalin baana, diidma muxuu noqonaya? Anigu macalin ma ihi, aniga macalin ma ihi noqonaya. Walaalay, saa ogaada insha Allah. Marka halkan waa maxay? I'm not a student. I'm not a student. Anigu arday ma ihi. I'm not a student. Yaa walaala, insha Allah. Don't forget the a markasta, walaala, insha Allah. Marka halkan he's not a student. Isaga arday ma aha. Yeah, I'm not a student. I'm not, I'm not injeda, I'm not. Yeah, I'm not. Maxaad maqlaysaa? I'm not, I'm not. Yeah, I'm not, I'm not, I'm not. Inta waad maqlaysaa I'm not, I'm not. Majeed inta walaal waad maqlaysaa. Markaad dhagaysanaysid conversation dadka bixina, dhegta sidaa fur oo dhegeyso. Ya, maxaad maqlaysaa? I am or am, labadaba inaad maqashaa laga yaabaa. Marka okay weyaan, u fiirso insha Allah. I'm not a student. Anuu arday ma ihi. He's not a student. Isaga arday maaha. Intan maxaan ka hadlaynaa? Waa singular, hal hal baan ka hadlaya, hal arday baanu ka hadlaynaa insha Allah. She's not a student. Iyada arday maaha. She's not, she's not a student. Iyadoo arday maaha. It's not a dog. It's not a dog. It's not a dog. It's not a dog. Walaale, it's not a dog. It's not a dog. It's not a dog. It's not, it's like not a, it's not a, I'm just, it's not a dog. It's not a dog. It's not, waxaad malaysa isku qabsay. It's not a dog. It's not a dog. Iga daba walaalaha insha Allah, iga daba dhaha please. Si saxa sida wax lagu barto waa ka daba akhriska oo aad ku celisaa, ku celisaa, ku celisaa ilaa carabkaada uu ka jilco, walaalaya. I'm not a student. I'm not a student. I'm not a student. He's not a student. He's not a student. He's not a student. She's not a student. She's not a student. She's not a student. It's not a dog. It's not a dog. It's not a, not a. See, not a. It's not a dog. It's not a dog. Yaa walaalahay, halkan you are more. You are not a student. You are not a student. Still waa maxay? Waa hal qof. You are not a student. Haddaan jamaciya maxaan ka dhigaynaa? You are not, halkan eedaan ka saarayna, halkan s baan raacinaa. Yaa walaalay, waa soo baran hadaaya, yaa ogaadasha. You are not a student. Aduu arday ma ihid. We are not here. We're not students. Anagu arday ma nihin. Anagu arday ma nihin. They are not students. Yeah, they are not students. Yaa walaala, insha Allah, ayagu ardayo ma aha. Marka walaalay, qaybtan maxaan ku baranay maanta? Waxaan ku baranay sidii maxaa idhaahdaa subject pronoun. What is subject pronoun? I, he, she, it, we, they, all of them waa subject pronoun. But what is verb to be? Verb to be waa maxay? Am, is, are. Those are verb to be. Markasta walaalay, magacyada waa maxay? Student waa name, dog waa name. Yaa walaalay, insha Allah, waa magac, magac weeyaan. Sidee ku ogaanaysa? Maxaa soo raacay? A buu wataa. A hadduu keliya, haddii uu maxaa idhaha, haddii uu keli ahayna waxaad raacaysa s baad ku arkaysa. Ma fahantay? Marka saas weeyaan walaalay. Markas ya, halkan waa subjectigii, halkan verbigii baa ku qarsan, halkan waa diidmadii, halkan waa articlekii, halkanna waa the name. Yaa walaala, insha Allah, saa ogaada. Ya, this is already waxaad baranaysaa a grammar. She waa maxay? Waa subject. Yeah, she waa subject. Subject muxuu yahay? A pronoun. Yeah, is inta ku qarsan waa maxay? Waa verb to be. Waa verb to be. Not that waa maxay? Waa diidmo. A waa article. An kanna waa maxay? Waa student, waa name, magac weeyaan. Student, yeah, waa magac, waa a noun. Noun weeyaan, noun, magac weeyaan, noun. Yaa walaalahay, marka walaalahay, halkan haddaan fiirino, she waa maxay? She waa subject. Subjectiga noociis waa maxay? Waa pronoun. Subject pronoun, subject pronoun. Yaa walaalahay, insha Allah, ista halkan ku qarsanna waa maxay? Waa verb to be. Diid notkanna waa diidmo. Ana waa article. Student. Yaa maxaan ku dhahan? Ee markaad arkaysid filo magac. Kani waa maxay? Waa magac. Maxaa kuu sheegay? You can look at the a here oo soo xiga insha Allah. Ya, it's not a dog. Kani a maha. Sidoo kale it waa maxay? Waa subject, waa pronoun. Isna waa maxay? Waa verb to be. A dog, hal a ma jeeda.
You are. You waa maxay? Waa subject pronoun. Are-na waa maxay? Verb to be. Kan waa diidmo, kan waa article. Kulli, walaalahay, waa isku wada mid ma kaste. Saa ogaada, insha Allah. Walahi, I hope inaa casharka fahamteen. Please, walaalahay, haddaada fahmin, ku noqo oo ha ka caran casharka, please. Haddaad i dhegaysto, waad guulaysanaysaa. Anaa ku dhahay, ha ka fogaanin, ha ka foga. Casharkii qaado, laba xaraf, saddex wax qoro. Intan haddaa qorto, ma aragtaa, kana basic hadalka waad garanaysaa markaste inaad arday tahay. Meesha ardayga haddaad ka bixis, maxaad gelinaysaa? Waxaad taad gelinaysaa. Ya, I am soma. Anigu I am Amira, adigu I am magacaada geli. Maxaa tahay? I am Zahra oo I am Cabdi oo I am whatever it is. Marka tahay it, markaa kaad waxyaalaha, it's a chair, it's a dog, whatever it is ayaad dhihi kartaa markasta, walaale. Marka ku hadalkii jaa wuu ku bilaabay markasta, walaale, oo erey tartiib aad ku celcelin karto oo ma nolol maalmeedka aad ku hadli karto, you already waad garanaysaa, insha Allah, walaale. Ya walaale, haddaa casharka yeesheen, please like hore iigu soo, hoos iigu soo qora, insha Allah. Itusa inaad like aad jeclaateen, insha Allah, walaale. Ya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda aan aragno casharka soo xiga, insha Allah.